Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo sii socday qeybteennii labaad ee ka hadlaysay barnaamijkii ubad amba caruurta.
Allow deeqdaadayo daryeelka naxariista liyo ducada waalid hayga qadin.
Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa aabaha dayacay mas-uuliyadiisii, ubadkiisii dayacay. Wallaahi waa mid subxaanale, caruur yaro yacni dareemaya in ay agoon yihiin iyagoo aabahood nool yahay. Waxaad suuqa ku arkaysaa caruur yaroo dayacan. Markaad wareysato, aad weydiisad ku tiraahdo waalidkiin meeyey, ma nool yahay, waxay ku odhanayaan haa, aabaan leenahay, wuu nool yahay. Haddana way dayacan yihiin. Aaba waxaa ku saaran mas-uuliyad, waxa weeyaan inaad kasoo baxdo sida ay tahay. Rasuulku wuxuu yiri sal alay wasalam: arrajulu raacin wa mas-uulun can raaciyatih. Yacni mas-uul baad ka tahay raacyadaada. Haddii aad kasoo bixi weydana, bale waxaa laga yaaba in cadaab ku mutaysato. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay waxa siisa weyda ubadkii, uuba soo shaqo tagi waayo, ninka uu shaqo tagi waayo, uu jiifo, uu jaad cunayo kale. Waxaa dhacdaa hooyooyinka in dibadda u baxaan sababta aabaha ayaa iskale mudayaca ah. Haddii aad og tahay inaad mudayac tahay, haddii aad og tahay inaad qeyrin mas-uul tahay, maxaad usoo lugoynaysaa carruurta yaryar? Maxaad ubadkaaga usoo lugoynaysaa? Maxaad adduunka u keenaysaa haddaanad daryeelaynin, haddii aanad quudinaynin, haddii aanad waxbaraynin, haddii aanad u nasteexaynaynin, haddii aad odhan karin xitaa kalma waaxidan ku jecel adaad odhan karahayn, maxaad usoo lugoynaysaa? Rasuulku wuxuu yiri sal allahu alayhi wasalam: kafaa bilmar'i isman an yadiica man yaquud. Waxaa dambi kugu filan adoo dayaca dadkaad mas-uulka ka ahayd, balaa laga yaaba cadaabta inaad ku gasho. Waxaa jira aabbo isagu adduunka iyo farxaddaba u haystaa lacag, isagii farxad meel kaluu ka raadsanayaa, maba joogo gurigii, maba soo hoyanayo. Hadday hadlaan lacag buu iskaga aamusiinayaa, hadday gabadha hadasho, hooyada hadasho, lacag buu iskaga aamusiinayaa. Yacnihii farxaddiisana meelo kale ka raadsanaya. Keliya ta wuxuu garanayaa un farxadda meel kale ka raadsan, lacag sii, iyagana lacag sii. Hooyadii waxaa laga yaabaa iyadu inay fasahaado, lacagta ku fasahaado, inay hudheelada iska tagto, inay tiraahdo ana farxad baan doonanaya, maadaama ninkii aan la joogo farxad bay siin waayey, ay habeen walba hudheel taagnaato. Waxa dayacmaya waa ubadkii. Hablo shaqaalaha baa lagaga tegayaa. Laga yaabaa inay hablahaasi baxdii ka saaray dilayaan, in TV loo shido, in la iskaga aamusiiyo, in caruurtaa lama barin sax iyo khalad wuxuu yahay. Naxariistii aabbe may helin, naxariistii hooye may helin, naxariistii jacaylkii may helin, wax u sheega may arag. Farxadda idinku raadsanaysaan ubadkiina la jooga oo farxadda iyaga ka raadsada, oo Ilaahay uga baqa, oo inaad janno ku gashaan isku daya. Aabba waxaa jira aada u wanaagsan oo markuu soo socdo udgoonkiisa lasoo uriyo, oo caruurta ku faraxdo, oo reerka ku farxaan, ay yidhaahdaan maasha Allah, aabbaa soo socda, oo markuu balaaka kasoo galo saa looga horyaaco, loo soo dhaweeyo. Ku dadaala inaad noqoto aabba aada u wanaagsan, reerkiisa ka warhaya, yacni farxad muujiya caruurihiina. Caruurta waxaad ku tiraa waad jecelahay, dhunkada, yacni naxariis u tusa. Haddaad ka yara habsaanto, waan kuu xiisay ku dhalaabta geli. Ciyaar ciyaar maaha ubadku, ubadka yaa la dayicin.
Allow deeqdaadayo.